Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Juun 20, 2024, waxaa cajalad duubay wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xildhibaan gobolka Awdal, isaga oo ka hadlay xildhibaanka saaxiibkii ee co-workerka oo ah Cabdilaahi Xaashi Abiib. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysa, horey Soomaalidu waxay u tidhi geel jire markii laga hadlayay, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya inaan xildhibaanada la hadalay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay Cabdilaahi Xaashi Abiib mowqifkiisa. Laakiin su-aashu waxay tahay, waxa wasiir ku-xigeenka caafimaadku Cabdilaahi ku eedeeyey eedeymo dhowr ah, isaga oo u hadlay inuu ka hadlayo shacabka gobolka Awdal iyo xildhibaanada. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan halkan ka gaadhsiinayaa, wasiir ku-xigeenka caafimaadku wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya wasiiradeeda. Afka xildhibaanada gobolka Awdalla keligii kuma hadli kara iyagoo aanay la joogin oo ay press release wada bixinayn. Mid labaadna wuu ku dhacay. Waxaan ummadda ogeysiinayaa oon gaadhsiinayaa Cabdilaahi akhdaada iyo qaladada uu leeyahay. Waxa aan ka hadlay maalmo kala duwan, anigoo uu yahay xildhibaankii anigu aan ahaa, uu meesha ii joogay, xildhibaanadii uu soo doortay degaan ahaan. Waxaanu qaladadiisa kor iyo hoosba ula hadalay oonu sheegnay. Laakiin waxa wasiirka xigeenka caafimaadku khaladada uu ku galay, wuxuu u hadlay horta maaha afhayeenkii dowladda, maaha wasaarkii, waaha wasiirkii warfaafinta dowladda maaha, waa wasiir ku-xigeen caafimaad. Arrintan hadday dowladdu rabto Cabdilaahi toos inay uga hadasho, shaqada waxaa iska leh afhayeenka dowladda, afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka warfaafinta. Waxa kale oo akhdaa kale ka mid ah oo uu ku dhacay wasiir ku-xigeenka caafimaadku, isagu waa co-worker la mid ah xildhibaanka uu dacweynayo oo meel ay kasoo wada jeedaan. Waxaan ummadda la wadaagaya Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib iyo Doctor Amiin oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ah waa xubino ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaankani weliba wuxuu ka mid yahay Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib guddiga arrimaha dibadda. Baarlamanku waxa uu leeyahay dad gaara oo arrimahan u xil saaran. Waxaan ummadda la wadaagaya wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo Cabdilaahi waxaa jira eedeymo baryahan socday. Waxaan rabaa ummadda inaan gaadhsiiyo, haddii wasiirku caafimaadku ku-xigeenka daacad ka tahay warku, mar hore oo Cabdilaahi arrimahan ka hadlayay ayuu ka hadli lahaa. Sababtaanu leeyahay waxa weeye, muddo fara badan baan Cabdilaahi ka hadlayay akhdaada uu ka sheegayo dowladnimada iyo dowladda uu ceebeynayo. Laakiin wasiir ku-xigeenka caafimaadka waxaa isaga iyo Doctor Cabdilaahi Xaashi baboo laba xildhibaan ah oo ay tahay waxyaalo dhexdooda ah oo ay tahay lacag loogu dhiibay madaxweynihii hore Awdal State, Professor Cabdisamed Nageeye, oo 4000 iyo something ah, in uu xildhibaanku lacagtii oo kharashkii ahayd hodheelka intuu joogaya in uu siiyo, ayaa waxay timiday lacagtii inaanu helin. Anigoo weliba taleefano dad kala duwan Muqdisho kula hadlay, arrintana la ii xaqiijiyey, wasiir ku-xigeenka caafimaadkana lagu eedeeyey. Waxaan haddaba u sheegaya wasiir ku-xigeenka iyo Doctor Cabdilaahi oo isna qoraaladan eedeymaha soo qoraya, waxa wanaagsan dadku marka ay wax ka hadlayaan, siiba wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxaan leeyahay adigu waxaad tahay nin dowladda ka mid ah, Cabdilaahi waa xildhibaan mucaarid, xaq uguma lihid inaad tira annaga oo ree Awdal ah ayaa saxaanada ka qaadayna. Maya, waxaan u malaynayaa well educated inaad weliba tahay, laakiin shuruuc buu leeyahay baarlamanku. Waxaa jira xildhibaano kula mida oo ku jira. Waxaan leeyahay arrintaa uu ka hadlay wasiir ku-xigeenkuna awoodeedii isagu ma leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu hadalku ku socdana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Waxaa tahay madaxweynihii dalka. Annagu waxaan nahay dadkii uu Cabdilaahi matalayay, waa annagaa soo dooranay, annagaana xaq ugu leh khaladkiisa iyo sixiisa xildhibaanka la xisaabtamayna. Laakiin laba xildhibaan oo isku haya siyaasad gudo oo ah arrimo akhtaa dhacaya, in mid loo maqlo midka kalena loo ignore gareeyo, waxaan lahay mudane madaxweyne, adigu arrintan xalkeegu waxay u taallaa. Waxa uu sheegay odayaal ka soo jeeda inuu tagay. Ilaa iminka annagu maanaa maqlin odayaal arrintan galay. Wasiir ku-xigeenka caafimaadkuna khaladka uu galay waxa weeye, afhayeenkii dowladdana maaha, wasiirkii warfaafintana maaha. Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiibna waa xildhibaan la mida, saxaanada uu leeyahay isagu oo kale uu leeyahay. Waxa wanaagsan in islaax la dhaliyo oo heshiis laga dhex dhaliyo oonu la xisaabtanno dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku jiraan. Waxa aanu ka tabanayno oo fara badan oon maalin hore Raadiyo Boorama kaga hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib iyo xildhibaanada kaleba, dadka gobolka Awdal ka soo jeeda dhibaatooyin fara badan bay tabanayaan. Inta ay arrimahan ku mashquul yihiinna, tabashadaasi ilaa ay daawo u noqdaan oy daweeyaan, waxaanu leenahay haddii kale dhammaantiin baneeya kuraasta oo dad gobolkan Awdal xuquuqdoodii u hadla in la helo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, Somali Canan TV, waa anigoo Tabaqtiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.